Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada muuqaalkeenna markan. Afrika waa 55 dowladood oo lagaga hadla in ka badan 2000 oo luuqadood iyo boqolaal dhaqan oo kala duwan. 1.2 bilyan oo dada ayaa qaaradda Afrika inay ku nool yihiin lagu qiyaasaa. Waa qaaradda labaad ee ugu weyn qaaradaha adduunka, waana qaaradda labaad ee ugu dadka badan qaaradaha adduunka marka laga tago Aasiya oo labadaaba isku haysata. 20% in ka badan ayay dabooshaa dhulweynaha adduunka. Marka lagu daro jasiiradaha ku xeeran, in ka badan 300 oo milyan oo laba jibaaran oo dhula ayay ku fadhidaa. Magaalada Afrika ugu baaxadda weyni waa magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin aan ka dhicin xagga dadka iyo baaxaddaba oo ay ka mid yihiin Qaahira iyo Kinshasa. Haddaba waxaan maanta ku soo qaadan doonaa muuqaalkan 10-ka luuqadood ee dadka ugu tirada badan ee qaaradda Afrika ku nool ay ku hadlaan. Lambar 10, Barbar. Barbar waa luuqadda 10aad ee lagaga hadlo qaaradda, gaar ahaan waqooyiga Afrika. Barbar ayaa ah luuqad xilliyada qaar lagu sheego inay tahay lahjad oo ayna luuqad ahayn, oo lagaga hadlo waddamada saaran badda Mediterranean-ka ee waqooyiga Afrika, gaar ahaan kuwa Carabta u badan sida Morocco, Libiya, Algeria, Niger, Mali, Burkina Faso, Mauritania, Masar, Chad iyo qaybo ka mid ah Tunisia. Waxaa xidhiir la leedahay luuqado badan oo uu Carabigu ugu horreeyo. Waa luuqad aan inta badan qoraal lahayn laakiin si fiican loogu hadlo, oo ku dhowaad 20 milyan oo waqooyiga Afrika u badan, khaasatan kuwa Carab Afrikaanka ee ku jira waddamada aynu soo sheegnay, ay si fiican u adeegsadaan. Lambar 9, Oromo. Luuqadda Oromada waa luuqadda qoomiyadda degta dalka Itoobiya, waana qoomiyadda koowaad ee ugu faca weyn dalka Itoobiya. Luuqaddan ayaa ah luuqad ka mid ah bahda luuqadaha Kushitiga oo ka kooban inta badan luuqadaha Bariga Afrika, Soomaaliguna uu ku jiro. 24 milyan oo qof ayaa ku hadla Oromada, waana qoomiyadda koowaad ee ugu tirada badan dadweynaha dalka Itoobiya. Waxaa la sheegaa inay ka yihiin 40% dadka Itoobiya Oromadu. Lambar 8, Amxaarig. Luuqadda Amxaariga oo ay ku hadasho qoomiyadda labaad ee dalka Itoobiya ugu weyn ee Amxaarada waa luuqad xidhiir la leh luuqadda Carabiga, laakiin xarfaheedu yihiin kuwo ka gaara. Waxaa ku hadla in ka badan 25 milyan oo qof, waana luuqadda qaran ee dalkaasi Itoobiya amba luuqadda koowaad ee dalka. Sidoo kale waxaa ku hadla qoomiyadaha kale ee Itoobiya dhammaantood. Waxyaalaha ay cajiibka ku noqotay waxaa ka mid ah waa luuqadaan ku dhisnayn xarfaha Laatiiniga ee inta badan ay ku dhisan yihiin luuqadaha adduunka amba kuwa Afrikaba, laakiin waxay leedahay xarfo u gaar ah oo iyadu ay iska leedahay. Lambar 7, Igbo. Igbo waa luuqad ay ku hadlaan dadka Igbo oo ka mid ah qoomiyadaha ugu weyn qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Nigeria. Sidoo kale dega waddamada Equatorial Guinea iyo Cameroon. 27 milyan oo qof ayaa ku hadla luuqadda Igbo oo iska leedahay qoomiyadda Igbo ee inta ugu badan dega dalka Nigeria. Lambar 6, Yoruba. Luuqadda Yoruba waa luuqad ka mid ah luuqadaha ugu ballaadhan ee lagaga hadlo dalka Nigeria. Sidoo kale laga heli karo waddamo badan oo ku yaala galbeedka Afrika oo ay ka mid yihiin Ghana, Togo, Ivory Coast, Sierra Leone iyo Liberia. Waa luuqad ka kooban ereyo Nigerian ah iyo kuwa Laantiniya oo laysku daray. Waxaa ku hadla 39 milyan oo dad ah. Lambar 5, Xawsa. Luuqadda Xawsaha waa luuqadda labaad ee lagaga hadlo dalka Nigeria. Xawsa waa luuqad Jaadiis ah oo ay ku hadlaan dadka Hausa ee deggan waqooyiga Nigeria, Ghana, Cameroon, Benin, Togo iyo qaybta koonfureed ee Niger, Chad iyo Suudaan oo ay ku nool yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Ivory Coast. 63 milyan oo dad Afrikaan ah ayaa ku hadla luuqaddan. Dadka ugu badan ee ku hadla waxay ku nool yihiin waqooyiga Nigeria, gaar ahaan gobolka Lagos ama magaalada Lagos. Hausa waxaa loo isticmaalaa suuqyada, waxbarashada, ganacsiga, iyada oo lagu dhigo jaamacado caalami oo ku yaala Nigeria iyo waddamada kale ee galbeedka Afrikaba. Lambar 4, Sawaaxili. Sawaaxili oo sidoo kale loo yaqaano magaceeda maxalliga ah ee Kiswahili waa luuqadda hooye ee dadka Sawaaxili, kuwaasoo ugu horeeyaan Kenya iyo Tansaaniya iyo Mozambique. Sidoo kale waxaa laga aqoonsan yahay luuqaddan waddamo badan oo ay ka mid yihiin DR Congo, Zanzibar, Malawi, Burundi, Uganda, Zambia, Rwanda ilaa Congo Brazzaville, Mozambique ilaa Soomaalida Kenya. 100 milyan oo dad lagu qiyaasay oo qaaradda Afrika ku nool ayaa ku hadla luuqadda Xawsa, intooda badanna dega Bariga Afrika, gaar ahaan Kenya iyo Tansaaniya. 15 milyan oo ka midana ay u tahay luuqadooda hooyo luuqadda Sawaaxiligu. Sidoo kale waa luuqadda rasmiga ah ee dalalka Kenya iyo Tansaaniya. Sawaaxili waxay xidhiir la leedahay luuqado badan sida Germany, sida Jarmalka, Carabi, English, French iyo qaar kaloo badan ay xidhiir la leedahay. Xagga dhawaqana waxay isku dhow yihiin luuqadda Carabiga. Lambar 3, French. French waa luuqad reer Yurub ah oo uu leeyahay dad ka mid ah dalalkii reer Yurub ee Afrika qabsaday qarniyadii tegey. Luuqaddan waxaa lagaga hadlaa inta badan waddamada galbeedka Afrika iyo bartamaha Afrika. 115 milyan oo dad Afrikaan ah ayaa ku hadla oo kala degan Senegal, Mali, Niger, Benin, Guinea, Togo, Ivory Coast, Gabon, Congo, Rwanda, Algeria, Chad, Cameroon, Burundi, Burkina Faso, Comoros iyo qaar kaloo badan ayaa ku hadla luuqadda Faransiiska oo ah mid ka mid ah luuqadihii gumaysiga, inta badanna ay ku hadlaan waddamada ku yaala galbeedka Afrika iyo bartamaha Afrika iyo waqooyiga Afrikaba oo ah meelihii gumaysan jiray, oo qaar badan amba intooda badanna ay u tahay luuqadda rasmiga ah ee dalkaasi. Waana mid ka mid ah astaamihii uu kaga tegey gumaystihii Faransiiska ee qarniyadaynu soo dhaafnay xukumi jiray waddamo badan oo ka mid ah galbeedka iyo waqooyiga Afrika. Lambar 2, English. English waa luuqadda labaad ee dadka ugu badan ee Afrika ku noole ay ku hadlaan. 6.5 milyan oo dada ayay u tahay luuqadooda rasmiga ah. In ka badan 23 dal oo Afrikaan ah ayaa lagaga hadlaa luuqaddan oo ay ka mid yihiin dalalka South Africa, Botswana, Kenya, Liberia, Sierra Leone, Namibia, Malawi, Chad, Niger, Mauritius, Seychelles, Swaziland, Nigeria, Tanzania, Zimbabwe, Zambia, Uganda, Gambia, Ghana. 130 milyan oo Afrikaan ah ayaa ku hadla luuqadda reer Ingiriis oo ah mid ka mid ah luuqadihii gumaystihii lahaa ee uu juhdiga badan geliyey qarnigii aynu soo dhaafnay sidii ay u heerkaa u gaadhi lahayd, ay dunida badna amba dadkaa badanna u adeegsan lahaayeen. Waddamadan ayaa u isticmaala waxbarashada, ganacsiga, xidhiidhka bulshada, wararka iyo wixii la mid ah. Inta aynu waddamo badan oo ka midana waxay u tahay luuqadooda rasmiga ah luuqadda Ingilishku, waana qaar ka mid ah waddamada inta badan soo adeegsada waddamada soo sheegnay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay Afrikaba luuqadan ku wada hadasho amba duniduba ay inta badan ku hadasho. Lambar 1 ayaynu soo gaadhnay, Carabi. Carabigu waa luuqadda koowaad ee tirada ugu badan ee Afrikaankii ku hadlaan, gaar ahaan waddamada Sub-Sahara la dhaho iyo waqooyiga Afrika oo intooda badan u tahay luuqadda rasmiga amba luuqadda koowaad, gaar ahaan waddamada Morocco, Algeria, Tunisia, Masar, Suudaan, Chad, Mauritania, Libiya iyo qaar kaloo badan. 150 milyan in ka badan oo Afrikaana ayaa ku hadla luuqadda Carabiga. Sidoo kale waa luuqadda ugu taariikhda fog luuqadaha adduunka. Waa luuqadda guun ah oo luuqado badan oo Afrikaan ay ka farcameen, xataa Soomaaliguna uu ka mid yahay oo Soomaaliga laftiisa ayaa ka farcamay. Waddamada Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland waxay ugu qoran tahay luuqadda labaad, laakiin waxaa la odhan karaa waa ay dayaceen amba waynu dayacnayba. Sidoo kale waxaa jira waddamo badan oo Eritrea ay ka mid tahay oo bulsho badan oo ku nooli ay luuqadda Carabiga ku hadlaan. Waxaa laga yaabaa 150 milyan in ka badan ay ku hadlaan. Maxaa haddii aad isweydiinayso maxay luuqadda Carabigu lambar 1 u gashay, inta badan Afrikaan kuma hadlaane? Afrika waxaa ka tirsan wadamo badan oo Caraba oo kuwa aan soo sheegnay oo ka mid yihiin waqooyiga Afrika. Tusaale yaroo gaaban haddaan jawaab gaaban ku siiyaba, Masar oo 109 milyana ayaa luuqadan Carabiga ku hadasha, wadamada kalena kasii badanba. Intana waa tirada ugu yar baa laga soo qaataa badanaa kolka wax la qorayo amba lagu qorayo meelaha. Waa tirada ugu yar, 150 milyan in ka badan ayaa ku hadasha, wayna ka badan karaan, waayo Masar oo keliya ayaa 110 ku dhow, Algeria ayaa iyaduna 40 ku dhow. Markaa waabay ka badan yihin baa la odhan karaa. Si kale haddaad isweydiinayso oo 10-kan luuqadood maxay Soomaaliga usoo geli weydaa aad oranayso, horta Soomaaliga amba populationka Soomaalida inta badan xog rasmiya lagama hayo. In badan amba 30-kii amba 40 sano aynu soo dhaafnayna wax xog ah iyo wax tirakooba laguma samayn dadweynaha Soomaalida oo kala dega wadamada Kenya, Ethiopia lagu kala daray de laga kala dhigay Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, meelo badan Soomaalida la kala geeyey.
Kolkaad iminka Soomaalida aad weydiiso Googlaha amba inta ay tiradeedu tahay, dhowr iyo 20 milyan ayuu ku sheegayaa. Marka waxaa la odhan karaa, waxaa laga yaabaa dadkan iminka luuqadahan soo sheegnay inaynu qaar inagu ka badan nahay, laakiin xogteenna ayaan si rasmiya la isugu geynin oo aan luuqadda Soomaaliga inta ku hadasha ayaan si rasmiya la isugu geynin, macnaha ku kala nool gobollada aynu soo sheegnay sida Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, NFD, Kenya iyo DS oo ka tirsan dee Etoobiya iminka lagu sheego. Intaaba haddii laisu geyn lahaa, si rasmiya xogtooda loo soo saari lahaa, waxaa laga yaabi lahaa dee inay ay luuqadahan aynu soo sheegnay ay qaar ka badan lahayd. Haddaba ma jirtaa luuqad ka mida luuqadahan oo aad jeceshahay inaad barato amba aad ku hadasho, amba markay dad ku hadlayaanba astiraa luuqadaas way qurux badanta ayaa ku baraa? Ma jirtaa midda kale luuqad aad taqaano ood wax ka taqaano oo luuqadahan aynu soo sheegnay ka mid ah? Haddii ay jirto, nala wadaag oo dhinaca commentiga noogu soo qor, dhinaca faallooyinka nagula wadaag bal luuqad ka mid ah luuqadahan inaad taqaano amba aad jeceshahay in aad barato. Anigu horta waxaan aad u taageera, haddaan anigu idin jawaabo, kolka laga tago dee Carabiga iyo Ingiriishigaynu mid kasta waxoogaa ka naqaano, luuqadda la yidhaha Sawaaxiliga ayaan taageeraa. Xagga magacana waxaan u jeclahay luuqadda la yidhaha Xawsaha. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Muuqaalku intaa ayuu ku egyahay. Muuqaaladan qaar u eeg baanu insha Allah sii wadi doonaa haddaadna dhiirigelisaan ood sii wadaan muuqaalkaad sii faafisaan. Kanaalkan haddii aad ku cusubtihiin, subscribe saar oo kusoo biir, gambaleelkana furosaad noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Muuqaalkana like saar. Dhammaantiin waan salaamaya.